Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen 1 kilomitir waddo laami ah oo laga hirgeliyey xaafadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka dhismaha waddadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha waddadan cusub, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Guddoomiye gobol, waxaan kuu sheegayaa halkan kilomitir ee maanta dhammaaday ee aynu fulayno waxaan isla kaashannay labada ganacsade ee la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Maxamed Caalanle iyo Ibraahim Sheekh Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Godcaanood. Runtii labadaa ganacsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay oo 1 kilomitir ganacsatadu ay ka qaadatay door lixaad leh. Haddii aan ka warramona, 60% iyagaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 100%. Horena waanu sheegay, waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay ku dayato sidaa oo kale. Cid allaale ciddii diyaargarowda, guddoomiye, oo sidaasoo kale u soo banbaxda, waxaan diyaar u ahay inaan siino, haddaanu nahay golaha deegaanka, macadaadka iyo wixii annaga nagu xidhan aanu siino oo fududayno oo u keenno ayaanu diyaar u nahay. Laakiin nasiib darro waxaa weeye ninkii lacagtiina jeebka ku haya, waxna aan quudhayn, meelahana ka yidhaahdo xaafad baa la samaynaya, ka aqbali mayno.
Maanta xadhigga ka jaraynaa 1 kilomitir oo laami ah oo golaha deegaanku degmada Ceerigaabo ay sameeyeen, iyada oo bartiland ay la ahaayeen labada ganacsade ee Calanle iyo Godcaanood. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka oo runtii wadooyin badan ka sameeyey magaalada oo tani ay u dambeysay, iyo ganacsada Calanle iyo ganacsada Godcaanood oo labaduba iyaguna maalgeliyey oo ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu samaynayo halkan kilomitir. Aniga waxay ii tahay run ahaantii sharaf iyo karaamo intii aan imi magaalada ama gobolka hal taako oo wadda a may lahayn. Waa gallad Ilaahay, iyagana Ilaahay baa u fududeeyey. Run ahaantii maantana dee waad arkaysaan daafaha oo dhan waa waxay iminka sameeyeen iyo wax dhowaan u qorshaysan. Annaguna haddaanu dowladda dhexe nahay diyaar baanu u nahay, hadday tahay daamurkoo laga caawiyo iyo hadday tahay macdaadkoo laga caawiyo. Wixii dambena diyaar baanu u nahay in aanu qurxinta magaalada iyo laamiyada kala howlgalno meeyarka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale ee gobolka ama degmada Ceerigaabo caasimadda ku nool, sida Godcaanood iyo Calanle oo kale, ku dadaala bilicda magaalada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii sameeyey iyo hay-adda waddooyinka Somaliland.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Ceerigaabo.